Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaga iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiiradu ay maalmihii u dambeeyaba ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta kulankii u horreeyay la qaatay maamulka degmada Gaalkacyo iyo xubnaha golaha deegaanka degmada. Waxaana kulankani uu ahaa mid iswaraysa islamarkaana lagu soo gudbinayay warbixinada shaqo ee la xidhiidha howlaha shaqo ee maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo tan iyo markii la magacaabay maamulkan. Kulankan oo qaatay muddo saacadaha islamarkaana warbixino fara badan looga dhageystay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, kuwaasi oo intooda badan ku qotobay wax ka qabashada baahiyada adeegyada bulshada iyo sidoo kale amniga, ayaa markii uu soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo isagu sharaxaad guud ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay kulanka maanta iyo nuxurkii ka soo baxay, isagoo dhanka kalena u mahad celiyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo doorkii uu ka qaatay dhismaha golaha cusub ee deegaanka degmada Gaalkacyo.
Maanta kulankan wuxuu ku saabsanaa isxog waraysi iyo bogaadin madaxweynuhu uu runtii ku bogaadiyey golaha deegaanka ee bishii Oktoobar 24-kii lasoo doortay, mas-uuliyaddana la wareegay 12-kii Nofembar. Howlihii adkaa iyo siday isku xilqaameen iyo shaqadii adkayd aan u istaagnay ee volunteerka ahayd, runtii annagoo wax mashaariica gacanta ku hayn inaan si volunteera degmada Gaalkacyo uga shaqaynay horumarkii, amnigii iyo dhammaan bilicdii magaalada. Madaxweynuhuna uu maanta inooga mahad celiyey, uuna runtii ku dhiirageliyey golihii deegaanka dhammaantiis shaqadii quruxda badnayd oo loo igmaday. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaga mahad celinaa runtii golaha soo saaradiisa iyo cadaaladdii iyo dadaalka uu ka geystay inay maantay gole dhallinyaro ah, aqoon-yahan ah, si nidaam oo cadaalada ku soo baxay Gaalkacyo yeelato. Madaxweynuhu asaga hoggaanka ahaa. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, mar kale iyo mar kale dhiirigelinta maantay ah, soo saaristii golaha, garab istaaggii muddadii aan shaqaynaynay, dhammaan waa kaaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.